Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. War deg deg ah oo hadda soo gaaray telefishinka SYL waxa uu sheegayaa in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay goor dhoweed ay xireen agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in loo xiray inuu soo galay tuhun ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne iyo musuq maasuq muddooyinkii ugu dambeeyaba ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirtay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, ay xireen sarkaalkaas kadib markii xeer ilaalinta ay dalabtay ama ay codsatay ama ay soo jeedisay in la xiro si baaritaan loogu sameeyo. Kiiskan waxaa la rumaysan yahay ama la filayaa inuu la xiriiro doodii musuq maasuq ee muddooyinkan hareysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xubno mas-uuliyiina oo hore dowladda federaalka ugu xirnaa kiiska musuq maasuqa ee laga macaasho garoonka, gaar ahaan arrinta ku saabsan dadka soo galootiga ah ama ajnabiga ah ee loo sameeyo waxa la yihahda work permit ama in ay dalka joogaan oo ay shaqaysan karaan fiisooyinka la xiriira. Saraakiishaasi qaarkood hore waxay uga tirsanaa Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Sarkaalkan la xiray weli wax war ah oo intaa dhaafsiisan kama aanan helin hay-adaha ammaanka ee dowladda, laakiin waxay xaqiijiyeen inuu xiran yahay, islamarkaana ay baaris ku bilaabatay, xeer ilaalinta Soomaaliyana ay amartay in la xiro, kiiskiisana uu xiriir la leeyahay rag hore u xirnaa oo arrimo musuq maasuq lagu eedeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyin ka hor masaajid ku yaala madaxtooyada waxa uu ka sheegay in dowladdiisa ay la dagaalami doonto wax kasta oo la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, isagoo u digay saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayadka si aysan ugu lug yeelanin waxyaabaha musuq maasuqa la xiriira. Hore waxaa u jiray dhowr xubnood oo hay-adaha ammaanka ay xireen oo musuq maasuq ku eedeysnaa iyo qaar dalka ka baxsaday oo ilaa hadda dowladdu sheegtay inay baadi goobayso, lagana adeejiyey booliiska caalamiga ah ee la yihahdo Interpol. Waxaan isku daynay inaan la hadalno madaxda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada si aan arrintan wax uga weydiino, laakiin ilaa waqtigan nooma suurto gelin. Sidoo kale waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno mas-uuliyiinta xeer ilaalinta si aan arrintan ayagana aan wax uga weydiino, welise ma aanan helin. Laakiin hore waxaan u ogeyn inay jiraan dad badan oo arrintan u xirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelo fagaara ah siyaabo kala duwan kiiskan uga sheegay musuq maasuqa, iyadoo sidaan oo kale la sheegayo inay jiraan rag badan oo la tuhmayo oo hay-adaha dowladda ka tirsan, xilal sarena haya. Mas-uulkan wuxuu noqonayaa kii ugu sarreeyey oo loo xiro kiis musuq maasuq tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii. Laakiin dadka Soomaaliyeed badi waxay aaminsan yihiin in shaqaale hoosaadka ama dadka waaxyaha ilaa agaasimayaasha keliya inaysan musuq maasuq sameynin, laakiin meelo sare oo madaxda dowladda federaalka ka tirsan inay ku lug leeyihiin musuq maasuqan ama ay sameeyaan. Waxaase la dhowrayaa dowladda federaalka Soomaaliya sida uga jawaabto walaaca dadweynaha ay qabaan oo ah in lagu raad tiranayo ama dowladda ay ku daminayso dareenka dadweynaha, shaqaalaha hoose ee la xirayo, kiisas musuq maasuqna loo xirayo, halkii ay ahayd in musuq maasuqa lagala dagaalamo xafiis kasta oo hay-adaha dowladda ka tirsan iyo qof kasta oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo lagu tumayo inuu musuq maasuq ku lug leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan idinla socodsiino dhammaan xogaha ku saabsan kiiskan iyo dhacdooyinka Soomaaliya hadba sida ugu dhow oo ugu macquulsan inaad u heshaan xogaha dalkan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka iyo barnaamijyada aan halkan idinkugu soo gudbino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.